Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku eegi doono xaaladda abaarta gobolka Qoraxay. Gobolka Qoraxay waxa uu ka mid yahay gobolada deegaanka ee markaasi sida xooggan ay u saamisay abaarta guud ahaanba ka jirta deegaanka Soomaalida. Xaqiiqiyan xukuumadda deegaanka waxa ay guntiga ay u gaabsatay siday markaasi ay uga jawaabi lahayd xaaladda bulshada ku habsatay, siba bulshada markaasi reer miyiga ah amaba xoolo dhaqatada ah. Waxaa ka jira gobolkani Qoraxay guud ahaanba 10-ka degmo gurmad ballaadhan oo xukuumadda deegaanka ugu sarreysa ee heer deegaan, heer gobol ilaa iyo heer degmo ay markaasi ay ka wadaan biyo dhaamin iyo raashin bixin iyo xaalad ogaanshaha bulshada ay markaasi abaartu ay saamaysay. Walow ay bulshadu ay sheeganayso in markaasi gurmadka dowladdu uusan ahayn mid markaasi ku wada filan, isla markaana ay u baahan yihiin in gurmadka ay dowladdu ay wado in markaasi lasii xoojiyo. Haddaba xaaladda abaartu waa sidee? Waxaa barnaamijkeena aan markaasi marti igu ah, islamarkaana aan ku wada falanqeyn doonaa xaaladda guud ee abaarta gobolka Qoraxay, guddoomiyaha gobolka Qoraxay Mudane Fu'aad Yuusuf oo markaasi dhinacayga fadhiya. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee gobolka sida uu yahay, sida ay markaasi dowladda ay uga jawaab bixisay xaaladda abaarta iyo weliba waxyaabaha markaasi hadda u qorshaysan in bulshada markaasi lagu sii taageero maadaama abaartu ay weli ay sii adkaanayso. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Dabcan bal xaaladda guud ka markaasi abaartu ay uga jirto gobolka inaad noo dulmarto ayaan jeclaan lahaa, anagoo u dambeyn doona bal siday dowladdu ay uga jawaabtay iyo gurmadka sida uu yahay.
Aad baad mahadsantihiin SRTV. Xaaladda ka jirta gobolka Qoraxay abaarta waa tu deegaanka dhan ka jirta. Xaaladda abaarta ka jirta gobolka Qoraxay waa mid saameysay xoolaha iyo dadkaba. Saa darteed gobolka Qoraxay abaartu waxay aada u saameysay dadkii xoolaha haystay iyo duunyadii iyo dadkiiba. Saa darteed gobolka Qoraxay xoolahoodii wuxuu u qaybsamay laba qaybood. Qayb waxaa loola qaxay, saaad u ogtihiinba, gobolka Faafan oo hadda ku jira inay gobolka Faafan ay joogaan xaaladii abaarta ee gobolka Faafan. Saa darteed qaybtii kalena waxay u dooleen gobolka Doollo si ay u doontaan daaq. Halkaas inta soo hadhay aan anagu la tacaalayno oon siinayno calafkii iyo biyihiiba. Saa darteed abaarta marka ma aha tu deegaanka dhan saameysay weeyaan. Gobolka Qoraxi ahaana abaar baahsan baa ka jirta, abaar baahsan baa ka jirta. Saad wada ogsoon tihiin, abaartu gobol ka ma aha, laakiin deegaanka dhan bay haysataa, iyadoo sii kala daran yihiin oo deegaanadu sii kala daran yihiin, goboladeedu sii kala daran yihiin deegaanku. Goboladaas oo ah kuwa annagu sii daran baan ku jirnaa haddaan gobol Qoraxi ahaan ahno, waayo xoolaha annagii waxaad ka garanaysaa sida loola qaxay ee dadka annagii barakacayaal u noqdeen ugu noqdeen gobollada, tusaale ahaan Doollo iyo Faafan oo kale. Halkaasaad ka garanaysaa inuu abaar adag ay ka jirto, walow aad gurmadkii dowladduna ay jirto oo aan aada u dadaalayno ka xukuumad ahaan annagu, maadaama xukuumaddii deegaanka nahay, dee inaan dadkii badbaadino mas-uuliyaddanadana saaran weeyaan, inaan dadkanagii badbaadino oon sidaan xoolahooda iyo ama aan u badbaadin lahayn, Ilahay baa wax badbaadiyey, aan oga saari lahayn xilligan abaarta ayaan rajaynaynaa. Saa darteed marka dee abaartu way joogtaa, abaartu tu la qarinaya ma aha. Abaartu waa tu aan rabno inaan annagu aan sheegno inay jirto, inay dadka haysa aan sheegno, resourciga aan u hayno inaan gaarsiino, resourciga ay hay-adaha ama dowladda ay nagu soo caawisa aan gaarsiino, waxyaabaha ugu badan noo yimaada inaan siday tahay u wada geyno weeyaan abaartu. Laakiin abaartu waa tu jirta.
Way aada ud mahadsan tahay guddoomiye. Dabcan bulshadu sida aad ka shanqarisay xaaladda abaartu aad ayay markaasi ay u saameysay, marba marka ka dambeysana dadku way sii nugleynaysaa abaartu. Xoolahoodu waa kuwo kala jabay sidaad sheegtay, qaar abaarta markaasi u dhintay ama u baktiyey, qaar markaasi lala doolay oo goobo kale markaasi la geeyey, iyo kuwo markaas hadda waxaa la jira ruqa ah amaba weyd ah oo markaas guryaha lagu xanaaneynayo.
Ay markaasi ay u kala jabeen qorijab iyo xaab yar oo sii hadhameeyena daaq wanaagsan oo markaasi bulshadu ay helayso xoolahooda inay daaqaan ma jiraan. Bal gurmadka markaan usoo laabano, gurmadka dowladdu waa sidee markii dhanka xoolaha markaasi la yidhaahdo, maadaama bulshadeenu ay tahay markaasi noole noolo ku dul nool oo bulshadeena lagu qiyaaso dadka ugu tirada badan inay yihiin dad markaasi ku nool xoolaha? Bal dhanka daaqa ee markaasi calafka xoolaha waxa la yidhaahdo, dowladdu sidee bay markaasi gobolka guud ahaan ay markaasi ay usoo gaarsiisay, anagoo ku noqon doono dhanka waxaa la jiray raashimaha kala duwan ee bulshada la gaarsiinayo?
Aad baa umahadsan tahay, Lubnaan. Waa sax, xagga calafka markii la fiiriyo, ka gobol Qoraxay ahaan calaf aada u fiican bayna soo gaadhsiisay xukuumaddu. Aad bay u dadaaleysaa xukuumaddu si ay bulshadooda u badbaadiso oo ay u saameyntan abaartee saameysay ay uga badbaadiso. Calafkana soo gaadhay waa 9170 xidhmood oo caws ah. Calafka xoolaha ee la siiya ah waa 9170 xidhmood ayaa guud ahaan gobolka Qoraxay soo gaadhay ee 10-ka degmo ee gobolka Qoraxay aan u qaybinay. Waxaa kaloo soo gaadhay 300 oo kintaal oo calafka shiidan ah ee nafaqada ee loogu talagalay xoolaha ayaa gobolka Qoraxay soo gaadhay si xoolaha loogu badbaadiyo. Waayo, labadiiba waa layskugu soo daray xidhmihii oo ah 9000. Saad wada ogtihiin, hadda tusaale ahaan jaamacadda Qabridahar 11 gaari oo yay keentay. 11-ka gaari calaa xidhma waxaa saaraa 850 xidhmood baa saaraa. Waxay u qaybisay, waa jaamacadda Qabridahar ku taallo weyaan, waxay u qaybisay afar, waxay siisay degmada gobolka Qoraxay degmooyinkiisa ayay siisay afar gaari, halka ay laba gaari ka siisay, saddex gaari ay ka siisay gobolka Doollo, ay ka siisay Jarar labo ay ka siisay, Nogob ay ka siisay hal, Shabeellana ay hal ka siisay. Saa darteed calafkaasi dee wuxuu ahaa waa gargaarkii koowaad ee na soo gaadhay buu ahaa. Waxaa ka dambeeyey marka dee calafyadan kale ee deegaanku soo diray. Saa darteed calafyadaasi dee aad aad ayuu u badan yahay. Sidaad og tahayba calafyadaasi waxay u badan yihiin kuna soo wada gaadhay, dadkiina aan gaadhsiinay. Marka maasha Allah, aad buu u fiican yihiin. Kolley intii xoolahayd ee gobolka Qoraxay kusoo hadhay, dee waxaan u talagalnay inaan gaadhsiino wixii na soo gaadhay, waana gaadhsiinay, wayna u tageen insha Allah.
Waayahay, calafka aad ka shanqarisay guud ahaanba gobolka ma ahan ku markaasi fargarayn kara amaba ku filan oo dhibicda Rabi ayaan markaasi aan dadka wada kafaynin. Maxay tahay qorshayaasha ee xukuumadda markaasi u yaalla? Baaqiqa bulshada kasoo baxaya ama cabashooyinka xukuumadda ma la wadaagtaan in lasii xoojiyo, waxaa la jiray in calafka xoolaha ee markaas bulshada u hadhay in lasii xooj la gaadhsiiyo? Xukuumadda ma la wadaagtaan oo gobol ahaan xukuumadda ma usoo bandhigteen in markaas calafyo kale oo markaasi intan ka badan bulshadii lasoo gaadhsiiyo?
Ha, waan la wadaagnay. Kolley xukuumaddu way ku dadaaleysaa, haddanba way soo socdaan, waayo faces baa waxaani loo soo kala daayaa. Waxaani baahida bulshada Ilaahan baa kafan karaan, laakiin inagu ma kafan karayn karno. Haddana saasoo tahay, laakiin lama dhihi karo dee xukuumaddu ma dadaalayso. Dadaalka u badnaa bay samaynaysaa, waayo lama arag abaartan hadda deegaanka soo martay cimrigeedii lama arag abaar noocadana inay deegaanka soo martayna. Dee dadkii naga waaweynaa ee waalidka noo ahaa ama waaweynaa ee waayo arag ahaa, waad arkayseen inaan muqabalayada ugu teginay. Markaan wareysano, abaar noocadana weligana maana arag badheen. Haddana saameynteeduna aad ba u yartay markii la fiiriyo saameynta bulshada ay ku hayso, dee way yartahay. Sababta maxaa yareeyey? Waa dadaalka la sameynayo. Waayo, muhiimadda ugu muhiimsan ee hadda xukuumaddu ay aad gacanta u saartayna waa xagga biyo dhaanka. Dadku hadday biyo helaan, calafku bini aadam neefkan xayawaanka ahee ay dadku raacayaan wuxuu xagxagan geeduhu, xagxagan geedaha, wuxuu xagxagan waxyaabaha qorjabka ee meelaha yaallo cuni. Laakiin hadduu biyo waayo, neefkaasi ma ahaanayo mid sii noolaanaya dee, markaaba uu dhimanaya. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan ee hadda xukuumaddu culayska saartay waxa weeyaan xagga biyo dhaamka, xagga biyo dhaamka, biyo dhaamkaasi oo ah dee in dadaal la sameeyo sidii biyahaasi loo gaarsiin lahaa bulshada, biyaha sidii bulshada loo gaarsiin lahaa. Marka bulshada biyahaasi aan gaarsiinaynana dee waa laba nooc bay u kala qaybsamaan, waad arki doontaan insha Allah hadduu la yiraahdo.
Oo qaybi waa qaybtii deganayd ee qabalayaasha, qaybna waa qayb reer guuraad. Marka labadii qayboodba biyihii waa la gaadhsiinaya. Sidii lagu gaadhsiiyaba bulshadu, dowladdu si ku gaadhsiisaba way gaadhsiinaysaa. Marka dee abaartu ma aha mid la dhayalsan kara maaha, waa abaar aan weligeed deegaanka soo marin. Oo waayo gu iyo jiilaalba, gu iyo dayrba la waayeyba, gu iyo dayr oo isku xiga la waayey, jiilaalkii la galay. Marka dee lama arag noocaas inay hadda ka hor ay soo martay deegaanka abaar noocdaas.
Waayo, waxaan usoo laabanaynaa dhanka bulshada. Bal bulshada nacfiga ay dowladdu markaas ay soo gaadhsiisay markii la yidhahdo dhanka raashinta amaba quudinta waa nooce guud ahaan gobolka Qoraxay, gobolka guud ahaan degmooyinkiisa? Sida la wada soconay, kormeer ayaad kusoo samayseen oo waad soo kormeerteen degmooyinka. Markaasi seebaad u kala dooranayseen, oo maadaama xaaladdu ay kala darnaan karto, degmo degmo ay kasii dari karto, qaab noocee ah ayay markaasi xukuumadda deegaanku ay usoo gaadhsiisay markaasi deeqda dhanka raashinka marka la yidhahdo?
Aad baa mahadsan tahay. Kolley deeqdu dhowr qaybood oo deeq ah ayaa gobolka Qoraxay aan ka bixinay. Waxaan sameynay shirkii guddida fulinta ee gobolka Qoraxay baan galnay, tiimkii baan kala madhabnay. Degmo kasta, 10-ka degmo ee gobolka Qoraxay, labadii degmaba hal xubin baan ku qoray. Kormeer guud oo 10-ka degmo aan marayo, annaga iyo bahda SRTV ayaan maray oon soo kormeeray xaaladda, si detail aan u darisnay, wacyigelin baan sameynay. Kow, gargaarkii u horreeyey ayaan bixinay waxay noqotay 801 qoys yaa waxaan siinay raashinka noocyadiisa kala duwan. Lacag raashinka noocaasa aan bixinay ee 801-ga qoys ah waxaa bixiyey shaqaalaha dowladda oo mushaharkooda ka jaray si ay dadkooda abaaraysan ay u badbaadiyaan. Raashinkaasi marka aan bixinaynay waxay ahayd tu ay isku tashi ay isku tashadeen bulshadii iyo ku wada noolee degmada, wacyigelin dheer kadib, waayo heer gobol, heer degmo laysla korfeeyey, laysla tashaday iyo ahayd in 801 qoys oo raashin ah aan gaadhsiino. Kadib waxaan gudbinay heer deegaan baan u gudbinay riboortigii xafiiska xaaladda ka jirta gobolka Qoraxay, iyadoo aan ku maqnayn muddo 10 cisho aan ku maqnayn. 10-kii cisho waxaan si detail u dhexgalnay bulshadii baahida ka jirta. Waxaan kala asteynay xaaladda ka jirta inay dadku u baahan yihiin wax la yidhahda baad oo cuntadii ah in lala soo gaadho, maadaama oo aan si fiican u dhexgalno bayo qabale aan tagnay oon si fiican oo la shiray bulshadii. Xukuumadda waxaa naga soo gaadhay, khayr Allah siiyo, 10,756 qoys in la siiyo raashin oo u dhiga oo lagu qaybiyey 169 goobood, 169 goobood 10-ka oo gobolka Qoraxaya yaa raashinkii la gaarsiiyey. Raashinkaas oo kale noocyadiisa kala duwan yihiin. Bariis waxaa soo gaadhay gobolka Qoraxay 2,282 kintaal baa soo gaadhay, halka saliiddu ay ka soo gaadhay 8,200 882.04 ay ka soo gaadhay oo saliid oo kintaal. Sonkorta ay ka soo gaadhay 1,422 kintaal oo sonkoraa soo gaadhay, halka boorashku ka soo gaadhay 560 kintaal oo boorsha. Burka waxaa ka soo gaadhay 380 kintaal. Timirta 601 kaartoon oo timir ah. Waa raashinkii noocyadiisii kala duwanaa oo dhammaystiran. Xag nafaqa hadday noqoto, boorashkii baa ku jira, timirtii baa ku jirta oo dadka nafaqada kusoo celinaysa. Xaggii cuntadii la cunayay ee qutulyoonka ahayd, bariiskii, burkii, saliiddii, sonkortii, intaba yaa gobolka Qoraxay oo dhammaystiran oo ah 10,756 qoys in ay xukuumadda haddana na soo gaadhsiiso, oon kasoo kala xulnay 169 goobood oo gobolka Qoraxay ah.
Yala iskugu jira.
Saa darteed raashinkaasi wuu gaadhay dhammaan. Raashinkaasi wuxuu ku filan yahay calaa qoys bil buu ku filan yahay. Qoysaskan aan siinay ee dadkii dadku ka dansanaa ahaa, dee bisha February oo dhan way ku filaanaysaa, waayo waxaan bixinay hadda waxaa laga joogaa 2 toddobaad ama 3 toddobaad baa laga joogaa. Haddana waxaa yimaaday wareeggii labaad. Wareeggii labaad ayaa yimaaday raashinka. Weli lama qaybinin, laakiin hadda la dejinaya wareegga labaad oo waa Laakiin sida ugu dhaqsaha badan in la bixiyo ayaan rajaynaynaa. Iyagana de waxaan u malayn Mars oo dhanba inay ku filaan doonto. Calaa qoys marka raashinkiisii oo dhammaystiran oo bil ah yaa la siiyey, haaf bur ah, haaf bariis ah, haaf sonkor ah, caagad saliid ah, timirtii oo kaartoon ah, iyo waxaa la siinayaa boorashkii oo iyadana haaf ah. Intaa markii la siiyo xubinkii qoyskii markaa heerka ahaa ee meeshaa deganaa ee dabku ka dansanaa, bil cuntadii ay cuni lahaayeen ayuu helaya.
Waayahay, guud ahaan gobolka degmooyinka sida ka shanqarisay amaba aan gojo ku ahaynba endhendheen iyo xaalad guud ood kusoo kormeerayseen ayay ahayd. Degmooyinkeeba usii kala daran ayaad
Aad bay degmooyinka gobolka Qoraxi, waa run, waa sax, waxay kala leeyihiin, way kala daran yihiin. Darajooyinka ay kala leeyihiin waa 10. Shanna way daran yihiin, shanna way isdhaamaan. Markii degmooyinka shanta ugu horeysa ee koowaad la dhaho, xaaladda abaarta aad u saameysay, Higlooley baa kow ah, Marsin baa laba ah, Ceel Ogaadeen baa saddex ah, degmada Boodeley baa afar ah, degmada Laasdhankeyra shan ah. Shantaasi waxay noqonayaan shanta darajada koowaad. Shanta ku xigtana dee waxay noqonayaan darajada labaad oo degmada Qabri Dahar, Shilaabo, Dhooweyn iyo Sheegoosh iyo degmada la yidhaahdo Kudumbuur. Faceka labaad bay noqonayaan, laakiin abaartu way wada saamaysay dhammaantood. Kudumbuur daaqsin bay ku yar dambaysay, laakiin haddana waxay u baahan tahay gargaarkii, calafkii bay u baahan tahay, waayo maadaama Doollo daris la ahayd, xadna la lahayd Doollo, dee meeshii calafka macalaa meeshii lagu duulay iyada laftigeeda waxaa weeyaan degmada lagu duulay bay ka mid tahay. Tusaale markaan hadda leeyahay Doollo iyo gale xoolaha nagii, dee Doollo oo dhan mase wada gelin gobolka, degmada Kudumbuur iyo xoolaha ugu badan ee hadda ama kasoo doolay Laasdhankayre ama kasoo duulay Dhanaan ama meelahan kasoo doolay oo dhan waxay joogaan Kudumbuur bay joogaan iyo aageedaas. Marka culayskii fuulay iyo iyadana abaartii fiiska koowaad bay inay soo gashay halis u tahay bay laftigeedu.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqiyan dowladdu gurmad xooggan ayay markaasi ay wadaa inta karaankeeda amaba dadaalkeeda ah, haddana in ay markaas lasii xoojiyo un ayaa muhiimada ah intuu isbeddel Ilaahay uu ka keenayo. Xaqiiqiyan waxaa jirta gobolka Qoraxay goobo ka mid ah amaba degmooyin ka mid ah wax la arkayay markaas lacago markaas bulshada la siinayo oo loogu talagalay in markaasi noloshooda ay markaasi wax ay kaga bedelaan. Bal lacagta ayada bal noo yeeshan qariyo, maxay ahayd bulshada, sidee bay markaasi usoo gaadhay? Ma jiraan lacago kaleto hadda bulshada la siin doono?
Aad baa mahadsantihin. Way jirtaa lacagtaasi, waa run. Raashinka markaan bixinayna lacag laga garab bixinaya jirta, lacagtaasoo ah lacagtii gargaarka ahayd HRD-ga la yidhaahdo, dadka lagu siinayay. Shan degmo ayaa gobolka Qoraxay, 15 degmo ayaa deegaanka loo soo daayay, shan degmo ayaa gobolka Qoraxay ahayd. Shantaa degmo lacagta guud ay bixiyeen waxay ahayd 59,230,495,0.59 bir yaa shan degmo la gaarsiiyo lacagta HRD ga ahayd. Lacagtaasi bulshadii baa la gaarsiiyey oo ay gashay baahidii bulshada. Markaa waxaa la fiirinayay markii raashinka la siiyo, lacagtana waa la siinayay. Dadkii waxay isku darsadeen raashin iyo lacag bay isku darsadeen. Shantaa degmo raashintii iyagoo u dheer iyo haddana shanta degmee kalena iyadoo raashin ahaana iyay qaadanayeen. Ma aha inay shantan degmo bese un lacagta la siinayay, waayo gobolka Qoraxay shan degmana waxay la siiyey lacagtii, shan degmana raashinkii reliefka ahaa ya aayar qaateen. Marka lacagtaasi waxay ahayd lacagtii loogu talagalay in bulshadan abaarta laga saaro, si deg degana loo soo daayey. Xukuumaddu si deg dega uga jawaabtay, annaguna si deg dega ayaan markiiba ku bixin ku jawaabnay.
Way lacago kale oo markaasi dabcan bulshada loogu talagalay in la gaadhsiiyo ma jiraan oo hadda diyaar ah oo bulshada
Waxaa jirta lacag BSMB la yidhaahdo oo BSMB dii yaa qaar waxaa la bilaabayaa maanta la bilaabayaa, qaar berri baa la bilaabayaa. Sida ugu dhaqsaha badanna bulshada waa loo gaadhsiinayaa. Lacagtaasi waa lacagtii BSMB da ahayd World Bankiga. Sida ugu dhaqsaha badanna waa loo soo daayey. Xukuumaddu say dadkoodii ay abaarta oga waxayso. Lacagtaasi marka BSMB da waxay dhan tahay ka gobol Qoraxay ahaan 10-ka degmo loo soo daayey 54 milyan.
763,455 waa BSMB hataa la qaybinaya, bulshada la gaarsiinaya lacagtaas.
Way xaaladda ugu dareed ayaan dabcan aan waxba kaa weydiinin oo ah dhanka biyaha. Xaqiiqiyan biyaha nolosha bini-aadanka waa waxa koobaad uu u baahan yahay inuu markaasi noloshiisa uu ku dhaqaaqa. Horaantii waxaad ka sheekaysay qaabkay markaasi biyaha ay u helaan dhanka xoolaha marka la yidhahdo. Xoolaha waxaa dhici karta biyo aan muhiim ahayn bulshadu ay cabto inay xooluhu ay heli karaan, ama biyo dhana ama biyo khalaal oo kaleeto inay markaas xooluhu ay helaan. Bal qaabka bulshada ay nooci doonaya ha noqotee aad gargaarka dhanka biyaha ay degmooyinka gobolka Qoraxay ay u cabaan ayaan rabaa inaan noo dulmarto degmooyinka usii kala daran. Xaqiiqiyan degmooyinka gobolka markaan maraynay, degmooyin waxaa jira aan lahayn haba yaraatee ceel biyood ee bulshadu ay markaasi ka cabto, goobo biyo fadhiisin aan lahayn, harooyin aan lahayn, goobo markaas masaafo oo ka fog ama degmooyinka dariska la ah markaas biyaha u doonta. Sidoo kale degmooyinkaasi waxa ay ka cabanayeen dhanka jidka iyadana laftigeeda oo markaas goob markaas gargaarka loo soo mariyo aysan jirin. Marka bal dhanka biyaha anagoo xoogga saarayna, biyaha waa sidee degmooyinka gobolka Qoraxay? Qaab noocaa bay dowladdu uga jawaab bixinaysaa baahida dhanka biyaha?
Aad baa mahadsan tahay. 10-ka degme ee gobolka Qoraxay waxaa ka socda gargaar biyo dhaan oo aada u fiican. Gargaarka biyo dhaan ee ka socda waxaa weeyaan booyadaha gobolkan Qoraxay ka dhaamiya waa 34 booyadood. 34-taa booyadood 10 ayaa dowladda ah, 24 dowladda ayaa kareys. Miisaaniyaddii degmada aan kuu soo sheegi doono insha Allah dulaalaado intay dhan tahay loo wareejiyey xilliga abaaraha. Xukuumaddu waxay samaysay ama mashruuc lagu dhiso caafimaad ama lagu dhiso mooyaane, wixii kale ee resourciga ahaa ama sida projectiga ama soft projectiga waxaas intii la wareejiyey yaa waxaa la sameeyey in lagu badbaadiyo bulshadii. Lacag marka aada u badan oo dee miisaaniyadeeduna aada u badan tahay ayaa dhammaan gobolka Qoraxay loo wareejiyey 10-ka degmo. Qaar 7 milyan baa loo wareejiyey, qaar 5 milyan baa loo wareejiyey, kuwa ugu yar 3 milyan, 4 milyan baa loo wareejiyey. Lacagtaasi waxa weeyaan lacagta loogu talagalay isla raashin la saddex qaybood baa loogu talagalay lacagtaas: waa biyo dhaan, raashin iyo calaf. Saddexdaa qaybood baa loogu talagalay. Lacagta cadadkeeduna wuxuu dhan yahay waa 53,230,000 weeyaan lacagtaas guud ahaan gobolka Qoraxay. Xoolihiina biyo u baahan yihiin, dadkiina biyo u baahan yihiin. Waxa aan hadda waraabinayno ee ugu badan waa xoolaha, waayo qofkii markuu bacda meesha ku xidho waxaan ku shubaynaa bacdii booyad baa lagu shubayaa 120 foosto qaada. Booyaddaa 120-ka foostee qaaday waxaa laga yaabaa maanta markuu cabo berri uu ka ooman yahay. Waayo sabab maxaa sababay? Xoolihii baa lagu sii daynaya, xoolihii baa la waraabinaya. Waayo maanta xoolaheennu waxa inta badan ay ku badbaadayaan waa biyaha ay cabayaan. Saa darteed 270 kaa goobood iyo gobolka Qoraxay ahaan aan biyaha geynaa oo degmooyinka gobolka Qoraxay ay biyaha geeyaan. Saa darteed way kala daran yihiin degmooyinku, degmooyinku aad bay u kala daran yihiin. Meel waxaa jirta aan waddo lahayn oo inay booyaduhu gelin oo booyadihii kirada ahaa ay diideen. Kuwii kirada ahaa markay ay tagaanna ay lacag aan aqliga lahayn 25,000 iyo ay dhahayaan haddii laasna siinayo maan ku tegaynaa. Waa degmada Higloole la yidhaahdo ee gobolka Qoraxay. Wax ceela ma laha. Meeshay biyaha ka dhaansato waxaa ugu dhow xagga Qalaafo oo webiga ah, siida webiga oo booyadu kasoo dhaamiso, xaggan Jidhacle ee degmada Dhoweyn ceelka ku yaalla oo hadda jabayba, xaggan kale Dawacaale oo Shilaabo ah. Dee distance marka dee mid walibaba dee Igloole waxay u jirtaa Dhoweyn 80 kilomitr bay u jirtaa gobolka. Marka degmooyinka aan hadda anagu la dhacayneen ku rafaatannahay yay ka mid tahay. Haddana saasay tahay wadda xumidii booyad, laba booyadood hadda u shaqaynayay oo midii ahayd midii dowladda, midna ay ahayd mid kira ahayd, labadiiba way jabeen isku mar. Degmada Qabridahar booyadeedii ayaa geysay, degmada Qabridahar booyadeedii ayaa geysay. Xaggan kale biyo dhaanka 10-ka degme ee gobolka Qoraxay xukuumaddu waxay u kareysay booyado, min hal booyadood bay u kareysay degmo kasta xalbad booyada. Waxaana soo gaadhay shalay afar booyadood baana soo gaadhay. Afartii booyadood booyad Marsin bay u leexatay oo iyadoo na soo gaadhay bay Marsin ku leexatay. Saddexdii booyadood ee gobolka yimaaday waxaan u kala qaybinay Dhooweyn, Higlooley iyo Ceelogaadeen. Waayo Waa kuwa ugu sii daran xagga maaragtay biyaha. Ceelkii macala jircalana wuu ka jabay. Saa darteed marka annagu baahida say usii daran tahay yaan usii kala horreysiinaynaa oo inaan kala qaadna rabnaa. Saa darteed marka xagga biyaha, walow aanan dhihi karin biyada ku filan yaan dadkii gaadhsiinaa, biyo ay dadku ay ka dhargeen baan siinaa ma ah, laakiin inta karaamkanaga ah ka gobol ahaan waan dadaalaynaa iyo degmooyinkanagana.
Waxaa sheegtay ceelka Jiracle inuu jabay oo dabcan hadda uuna shaqeynin. Waxaanu ka mid yahay ceelkaasi ceelasha sida tooska ah markaasi bulshada u waraabiyo amaba waxaa dhihi jiray biiska ah mar walba oo markaasi ay dul saaran yihiin degmooyinka tiro badan oo ceel Ogaadeen oo xaggan ah iyo xaggaas oo Hiloolaya degmadii Dhoobeen intuba ay markaasi ka wada cabaan. Ceelkaasi maxaa gobolka iyo degmada uga qorshaysan? Xukuumadda deegaanka ma u gudbiseen inuu ceelkaasi durba waxaa la jiray ciladiisa la turxan bixiyo? Bal ceelkaasi ka warra xaaladiisa hadda.
Aad baad mahadsan tahay. Ceelkaasi waa run, waa ceelkaasi waxaa ka cabi jiray saddex degmo: Ceel Ogaadeen, Iglooley iyo Dhoweyn. Ceelkaasi matoorka cillad kaloo saasa ma qabo, matoorka ayuu cillad ka qabay. Xukuumadda waan la wadaagnay sidii degdegan insha Allah inay uga jawaabto yaan jecel lahay. Ceelkaasina marka sida ugu dhaqsaha badan waa la hagaajin doonaa haddii la yidhaahdo. Guud ahaan gobolka Qoraxay ceelasha ku yaalla waa 31 ceel baa ku yaalla. 31-gaa ceel, 26 ceel yaa shaqeeya, 26 ceel yaa shaqeeya. Shanta ceelee kale aan shaqeynin waxaa weeyaan waa ceelashan bay kan Jireclaha hadda soo galay ha yaa ka mid ah. Ceelashaasi waa shanta ceel aan shaqeynin, waa ceelal dayactirkoodii hadda soo socda iyo ceelal dee feelgaroobay oo biyihiiba intay ka guureen aan shaqeynin. Laba ceel iyada way sidaasay noqdeen. Saddex ceelna oo Jireclaha uu ka mid yahayna insha Allah hadduu la yiraahdo wiigyadan in la qalabeeyo ayaan jecel lahay. Laakiin guud ahaan ceelasha gobolka Qoraxay waa 31 ceel, 26-na ay shaqeyso. Ceelal aad u badan baa shaqeeya.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay, waanu kaga mahad celinaa gudoomiye waqtiga qaaliga markaasi aadna siisay. Ugu dambeyntii, dabcan bulsho aada u tiro badan ayaa gobolkani ku nool. Bulshadu way kala gedisan tahay oo kuwo xoolo dhaqato ah, kuwo markaasi ganacsato ah iyo kuwo magaalooyinka ku suganba intaba way iskugu jiraan. Marka maxay tahay fariinta aad ganacsatada iyo qurbo joogta iyo cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in bulshadan gargaar la gaadhsiiyo, islamarkaana xukuumadda dadaalka ay wado in lala garab qato, aad leedahay fariin baan u gudbin lahaa? Maxay tahay fariintaada ku aadan dhanka qurbo joogta iyo ganacsatada kaalinta ay ku leeyihiin inay ka qaataan dhanka abaarta?
Aad baa mahadsantahay. Kolley waxaan fariinta u gudbinayaa dhammaan bulsho weynta meel kastay ku nool yihiin in maanta xilliga abaarta ee lagu jiro bulshadeenna ayna xukuumad besa wax ka qaban karin, in isla iskaashado. Laakiin yaa muhiima markii la iskaashado ee bulshadu ay iskaashadaan, ay isgargaaraan, unbuu Ilaahay abaarta inaga saari karaa. Waxaana inaynu Ilaahay barino oon Ilaahay ramxadiisa weydiisano unbaa un abaartan lagaga badbaadi karaa. Laakiin bini aadam wuxuu hayo abaartan lagaga badbaadi karo. Saa darteed anu waxaan dhihi lahaa bulshada, waxaan dhihi lahaa sida hadda kolley isxilqaan bay sameeyaan bulshadu, qurba joog ha ahaato ama qaran joog ha ahaato, way bulshadu way ka qaybgal way sameeyaan. Ma dhihi karo hadda igada waxa aan kuu sheegaya waa wixii ay xukuumaddu sameynaysay, ka dowlad ahaan waxaan sameynayna weeyaan. Laakiin maxaa garab socda? Gargaarkii bulshada oo ah biyo dhaan, dad raashin qaybinaya arkay oo raashin bixinaya. Laakiin awoodda dowladda ayaa ka weyn oo dee gacantii dowladda ayaa miisaaniyadda maadaama iyadoo hayso iyo resource ay culays ka saartay. Laakiin bulshadeennu inta hadda dadaalaysay inay sii dadaasho, qurba joogta iyo qaran joogtii hadda dadaalayay aan aad uga mahad celinayay ka gobol Qorxi ahaan ee sida fiican noola shaqaynayay, ee sida fiican ummadooda ugu gargaarayay, ajirna way ka helayaan aakhiro. Saa darteed maxaan dhihi lahaa inay sii laba jibaaraan oo ay bulshadooda waraabiyaan oo ay biyahaas u geeyaan yaan anu kolley dhihi lahaa. Guud ahaanna gobolka Qoraxay xaaladda abaarta inaan lagu sii fiirsanin, xukuumaddu way dadaalaysaa inay qurba joogta iyo qaran joogtuna ay dadaalaan, abaartana siday uga saari lahaayeen ay falankeeda qabtaan. Ilahay ba wax ka saari kare, bini aadam wax ka saari kari maayo. Aad baad mahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ah aanu ku eegaynay xaaladda gobolka Qoraxay sida markaasi uu yahay dhanka abaarta markii la yidhaahdo.
Waxaa marti noogu ahaa barnaamijkan oo markaasi aanu ku wareysanaynay gudoomiyaha gobolka Qoraxay, mudane Fu'aad Yuusuf. Waan uga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah oo markaas uuna siiyey iyo weliba sida turxan la-aanta ah ee markaas uga warbixiyay xaaladda guud ee gobolka ee abaarta iyo ka jawaabidda xukuumadda deegaanku ay wado iyo gaar ahaan gobolka iyo degmooyinka gobolkan qaabka ay markaasi bulshada ay markaasi ugu gurmanayaan. Xaqiiqiyan gobolkan waxa uu ka mid yahay gobolada sida laxaad kale ee markaasi abaarta oo ay markaasi ay u saameysay. Gurmad dhanka dowladda ah iyo bulshada dhexdeeda oo iskaashanaysa ayaa markaasi bulshadani gargaar weli loogu fidinaya, walow uusan ahayn gurmadkaasi mid markaasi kafargareeyay amaba ku filan bulshada. Xukuumadda iyo qurbo joogta iyo cid kasta oo kaalin ka qaadan karta bulshadan garab istaageeda inta xaaladan uu markaasi Rabbi uu ka bedelayo inay ka qayb qaadato ayaa looga baahan yahay. Daawashadiina waa inaga mahad celinaya. Dhanka kaamirada waa saaxiibka Cabdiraxmaan Daahir Nashaad, anigoo Limaan Cabdi Axmed ah ayaa barnaamijkeena la socodsiinaya. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.